Kastaan dadkaasi waa dadkii ganacsatada ahaa ee xooluhu ka gubteen iyo dad kale oo shicib oo dadkii soo gurmaday ah. Allahu akbar bay leeyihiin, waa idinkaa maqlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantay waad arkaysaa wejiyadayada dareenka ka muuqda. Anu waxaan ahay asal ahaan caruurtii ku dhalatay Hargeysa, ku barbaartay Hargeysa, wax ku baratay Hargeysa, laakiin muddooyinkii u dambeeyey gobolka Awdal wax ka baranaysay. Runtii xalay markaan arkay anagoo u diyaarsan bisha curashada bisha Rabadaan, laakiin aan arkay Hargeysa soo gubanaysa, dareenkayga waa soo koobi kari waaye, waan u qaadan waayey. Waagii gobolku halkuu iigu dhaco, waagu iigu baryay. Waa la dareemi karayaa qof waalidkii ka maqan, caruurtoodii ka maqan, dadkoodii ka maqan, dadkoodiina ay suuqa ku ganacsanayeen, meeradahoodiina ay baaba'een. Hargeysa hiil baan ugu yimid maanta, ilaa Awdal aan uga soo safray. Anu waxaan bartaa kuliyadda civil engineeringka, dhismayaashana wax badan baan ka garanayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhulkaygana inaan wax badan ka bedeli doono mustaqbalka soo socda, Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba. Intaa marka laga tago, shacabka Hargeysa mid baan leeyahay. Waad arkaysaan maanta cid inoo gurmatay ma jirto, dowladii shisheeyaha iyo dowladii dhexba. Dadkeena oo isku tashada aan samaysano. Xalay haddaan hal helicoptero lahaan lahayn, dalkeenu sidaa umuu ololeyn oo umuu gubteen. Wadnihii Hargeysa iyo hantidii Waaheen may dhammateen, dadkeenuna saamay noqdeen. Abaartii iyo sixir bararkii waxaa noo raacay gubad. Laakiin never give up, Hargeysa isma dhiibayso. Hargeysa waxaan u joognaa annaga iyo in la mido inta halkaa iyo ag taaganba. Jaamacatul Camuud baan ka socdaa anigu, laakiin reer Hargeysaan ahay. Waa dareenka i soo kiciyey magaaladeydii inaan arko iyadoo u ekaatay Hiroshima iyo Nagasaki. Waanu qaadan waaye Hargeysa oo Hiroshima u ekaatay. Waanu qaadan waaye Hargeysa oo Hiroshima u ekaatay. Waata isoo dhaqaajisay inaan intaasoo dhan usoo jaro 130 kilomitir, inaan bal ciidankayga biyo waraabin karo, bal inaan dadkayga gubtay wax la qaban karo, wax la guri karo, hal caagad aan u qaado, hal bac aan meel ka qaado, inaan magaaladaydi bal wax ku celiyo, aan u soo kaco. Dadka kale ila midkaa dhalinyarta wax baratay waxaan leeyahay, dalkan inagaala cid kalena lama leh. Nin kastoo waxay noo qabtay maanta waan ognay. Walaalaha Jigjiga inay noo soo gurmadeenna waan ognay. Abaal badan, abaal buura, abaal badho, ninba kuwii gala beerka ka ogsoonay maanta. Nin kasta wixii taray waan ogay. Mid caagad biyaa Hargeysa siiyey waan ogay. Shacab, maayar, madaxweyne, dhalinyar, arday, hooyooyin, ganacsato, aan isku tiirsano oon dhulkeena wax u qabanno. Maanta wayna aragnaa waddaxumadii siday noo gashay iyo halkaynu marayno, laakiin intaa kadib maxay noo xiga? Qorshiya balayn aan samayno. Magaaladu balayn bay u baahan tahay, balayn fiican bay u baahan tahay. Suuqa maayarka Hargeysa waxaan kula talinayaa inaana suuqa dib loo dhisin ilaa dib loo digin ilaa iyo balayn fiican la sameeyo. Hadday tahay, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, asluubta, booliska, dandamiska oo ah halyeeyo, oo ah geesiyaal, oo ah naftooda hurayaal. Ilaahay cadowgooda ha jabiye. Raggaasaan Ilaahay u baryaya inuu guuleeyo. Dhammaanteen waa idin garab taagannahay. Waxaan intaasoo dhan usoo safray anoo gabadha inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ka dhacday masiibada iyo mashaqada run ahaantii qof kasta oo muwaadina oo reer Hargeysa ah taabtay. Haddii ay halkan oo khaasa ayna Hargeysa ahayn, halkan bay Hargeysa wada tahay. Yacni aan ugala jeedo Hargeysa hadday meel yar wax noqoto, yacni dadku dareen waxay la wada yihiin dareen. Magacaygu waa Mukheer Maxamed Baaruud ka gudbay. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa. Ilaa saaka waxaanu ku jirnaa hawsha, haddii ay noqoto dhankaanu ka adeeg bulsho ahaan aanu ka caawin karno, haddii ay noqoto inaan dadkii biyo siino, wixii Ilaahay ummadda ilaa xalay oo leeg joogtay ee masiibada bal inay demin karaan isku dayayey ee naftoodii usoo horay ayaan annaguna balinteeda haddaanu xashiish kurniyo, haddaanu waxyaabi biyo iyo waxaanu heli karno taagteeda ah aanu la qaban karno. Markaa waxaan u dirayaa shacabka, maadaama in badan lala hadlay doo waxyaabo badan gaadheen, waxaan leeyahay War daawanaya, waa dalkaagii, halkani waa Hargeysa. Haddii ay noqoto jaamacadaha kale, social work iyo hadday noqoto jaamacadaha kaleba, inay sidaa Jaamacadda Hargeysa ay qayb ka ahaadaan oo ay dareenkooga muwaadinnimo iyo jaamacad ahaan iyo ardaynimoba ay muujiyaan ayaan rajaynaynaa.
Taaganahay anagoo arday Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda adeega bulshada ama kuliyadda loo yaqaan social work, inaanu caawino dadka ku jira dadaalada inay dabkan lala tacaalo oo lala damiyo. Ardaydani waxay crisiskan imaaday ay uga qayb qaadanayaan inay dadkaas siiyaan wax cunto, ay siiyaan biyo, inay wixii qashine yaala ama wixii yaala karaatoon laga tago dabka dib u abuuri karaa inay ka guraan. Waxay ugu jiraan jiidda hore inay la tacaalaan xaaladan maanta masiibada ku dhacday maanta Hargeysa. Masiibadaas inagun baa ka soo kaban karnaa. Waxaan doonaynaa inaynu si midaysan aynu cududeena u midayno, si aynu dadaalada uga qabanno, si ay dowladda iyo ciidamadu dadaalada ay ku jiraan inaynu garabna noqono. Annaga arday ahaan waxaa naga go'an maanta ilaa saaka ardaydani inay la shaqeeyaan ummadooda, maxaa yeele cilmigaanu barano ayaaba ah cilmi waajibkiisu tahay in ummadda loo adeego oo ummadda jilicsan la caawiyo, in xaaladaha crisiska ay ka jawaab celiyaan. Waxaan leenahay dadka ganacsatada, dadka kale dadaaladan ka soo qayb noqda. Weli ciidanka biyihii waxay u baahan yihiin meelo galo. Dadka ku jira emergencyga ee care emergencyga ka shaqaynaya waxay u baahan yihiin weli dadaal. Meelaha qaar biyo may gaadhin. Waxaan leenahay inay xoog kugu soo jawaab celiyaan oy ardada ka shaqaynaya, hadday noqoto dadka gargaarka degdega ah, dadka social workerska, inay la tacaalaan, la shaqeeyaan sidii ay hawshan u qaban lahaayeen. Aad baad mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shukri Cabdi Axmed, ka socota Jaamacadda Hargeysa, facultygeeda social worka. Maanta halkaynu ku sugannahay horta waa bartamiya caasimadda Hargeysa, suuqii ugu weynaayo waa Aheen weeyaan. Waad aragtaana mashaqada ka dhacaysa maanta. Wallaahi yacni erey aan ku koobo ama waxaan kaga hadlaba ma garanayo dareenkayga, waayo bulshadaydii oo shalay toole hantiilayaal ahayd ayaa caawa maanta hanti la'aan ay ku dhacday. Bil Rabadaan baa loo diyaar garoobayay, maalin barakaysan bay ahayd, farxad baa lagu jiray. Anugu shantii galabnimo suuqa waan ka baxay, haddana situationkaasan maanta la kulmay. Qiiraday soo kicisay, dareenkay soo kiciyey waad garan karaysaan. Reer Hargeyso aan gacantaas qabsanaan leeyahay. Reer Hargeyso aynu dowladdoona hoose la shaqayno. Maanta dhibka aynagu dhacay innagunba isku ridnay baan odhan karaa, waayo dhismo xumidayna haysa iyo master plankeeniyo qaldan ayaad arkaysaan. Please and please, dowladda hoose ha lala shaqeeyo, ciidanka ha lala shaqeeyo. Shacabkan sida xun iskugu soo ururay meeshana waxaan leeyahay, please, wixii gargaarka hayo mooyaane wixii kaloo bannaanka jooga. Ciddii kale gargaarka noo fadhisay, Ilahay baa gargaar haye ee oo ay ka mid tahay dowlad deegaankuna, abaal aan idiin hayno weeyaan. Reer Somaliland haddaanu inta nolosheeda nool nahay, sidii aad 30 sano ka hor noo caawiseen ayaad maantana abaal noo gasheen. Abaalkaasina mid naga gu'i doona maaha. Reer Hargeysowna gacantaas qabsada baan leeyahay, dowladdiina hoosena la shaqeeya insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxan waa wax Ilaahay wado. Waxaan ku yidhi wixii waxaan Ilaahay baa wada, waxaynu inagu wadno maaha. Waxaan ku yidhi dadka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa inay waddooyinka iyo dariiqyada banneeyaan, maayirkana maqlaan, waddooyin loo soo marana banneeyaan. Waxaa halkaa maanta ka dhacay waa wadda la'aan. Waxaasoo hantiya, waxaasoo maala, hadday waddooyin leeyihiin sidaa looma sufbeeleen. Waxaasi waa wadda la'aan. Dadkuna haddii madaxdooda maqli waayaan, inkaar baa ku dhacda. Markaa dadka waxaan leeyahay inay madaxdooda maqlaan oo ay madaxda addeecaan. Dowladdana waxaan leeyahay waa inaad doorkiinna qaadataan oo ayadaan ka gaabin, oo magaaladan hawada ka miinaysan aad miinada ka dulqaadaan. Magaaladu way miinaysantay, hawaday ka miinaysan tahay. Waxaan ku yidhi anigu habeen walba gurigayga waxaan uga baqdaa waa irkaa ay dul maraya, hadduu kugu soo dhaco sandaqadii carruurtu kaa gubi. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay doorkeeda qaadataa, oo waxaan ku yidhi leyrhka ay gacanta ku qabataa, oo leyrhka ay dadweynahan faraha ku haysta ay ka maroojisaa. Dadkana waxaan leeyahay waa inay waddooyinka banneeyaan oo meel loo soo maro ay banneeyaan, oo waddooyinkan ay ku ganacsanayaan ay iska daayaan. Waxaan kaloon leeyahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan waa wax Ilaahay qadaray, waa wax awooddeenna ka badan. Waxaan leeyahay dadka reer Hargeysa gacmaha ha isqabsadaan. Dadku ayagaa walaala, waa dad isjecel. Reer Hargeysa waa dad walaalaa, waa dad wax istara. Waxaana ka Ilaahay waxaan uga mahadnaqaya haddaanay meeshaa maanta aad shala ku geyn, waa Ilaahay mahadii. Waxaana waa adduunya, waa laga soo kaban doonaa.
Dabka faraha badan lee ka baxaya halkan iyo qiiqa ka baxayay waa sawirkii u dambeeyey, waqtiyadii u dambeeyey ee caalamku ay aadka u daawanayeen ee magaala caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine, oo runtii sidan u ekayd maalmihii u dambeysay. Balse waxa maanta Hargeysa ay la mid tahay masiibada Ilaahay qadarkiisa ku timid oo dabka ahayd in guud ahaanba ay burburtay hantidii iyo maalkii faraha badnaa ee ganacsada reer Somaliland udubdhaxaadka u ahaa ee caasimadda ku dhaqnaayay uu sidan noqdo, iyadoo Ay ku soo beegantay maalin Jimcaha oo dhammaanba meheradu ay xidhan yihiin, sidoo kalena aanay dadku ka warhaynin in dab kacay. Wixii laga badbaadin karayay oo wejigii labaad dadka intii wax badbaadsin karta way guratay, balse waxaa laga muuqatay suuqii weynaa ee Waaheen dhammaantiiba intiisii badnayd 90% uu baaba'ay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in masiibadaasi ay shacabka reer Somaliland ka soo kaban doonaan.
Oo idinka arkaya gurmadkii iyo cagafcagafyadiina oo socdaan. Waa mid subxaanallah arrintani, aad baanu uga xunnahay. Gurmadkii weli waa socdaa, waa idinka arkaya, dabkiina weli waa jiraa. Madaxdii iyo saraakiishii boolisku way dhex socdaan, intaa gurmadku wuu socdaa.
Many people have lost their livelihood. They took the water tanks, but this is much worse. You see, the smoke doesn't stop, right? They're afraid.
Qolada aad arkaysaan waxa weeye waa warbaahintii caalamka qaar ka mid ah oo iyana ka soo qayb galay gurmadkan amba maxaan ku dhahayay masiibadan ka dhacday Hargeysa. Waxaad mooddaa in lugleer lala dhacay burburka 88-kii iyo weliba si ka daran bay u ekaatay. Sida idin muuqata waa kusmaatigyadii oo dhammaanba basbeelay amaba gubtay oo alaabtii gubatay, qaar ka mida saabuunihii iyo cadaradii iyo wixii dabka ka badbaaday laga gurayo. Ilaahay baynu baryaynaa beddel khayr qaba inuu siiyo dadka masaakiinta ah ee ay masiibadu ku habsatay. Waxaa arkaysaan waa maryihii gubtay, duruucdii shiidka ahayd iyo dharkii dumarka ee jimladda lagu iibin jiray iyo tafaariikhda labadaba. Waxa weeye sakadii ka soo horjeeday Telesom ee santarka suuqa sijeedkeedii koonfureed ayaanu joognaa. Waa idinka arkaya, waxaasi waa maryihii iyo bakhaaradii oo shuf beelay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Saciid. Suuqan Hargeysa inuu sidaa noqonayo isagoo caadiyan garanayo, isagoo sidaa imika uu yahay, sidanuu yahay isagoon ahayn hadda lagu shaqaysanaya garanayo cayn ka noqonayo, sababtoo ah si bilaan nidaama baa loo ayaa suuqan loo degay oo loo duleystay. Xukuumaddii Soomaaliya ee hore, Allah u naxariistee, Jaamacyaro ninkii la odhan jiray ee maleeshiibiyada haysta bilayska, waddadaa dheereena Qarayeere iyo udhaxaysa iyo Bacadlaha Waahin horteeda kaariyoona mu ogolaan jirin. Baskaasaa u mari jira, wadda furan baa tanuu ka laaban jiray, baskuu dubuul ka tegi jiray seelada. Waxaa laga dhigay suuq, waddadii la marayay baa suuq laga dhigay. Sababtana maamuladii kala dambeeyey dowladda hoosaa kow ka ahaa. Caawil wuxuu qorsheeyey in waddadaa laga dhigo dhismayaal. Waxaa ku diiday dadkii deegaanka ee sakadaha lahaa Waaheen ka soo horjeedkeeda iyo halkaa kale. Maamulka dowladda hoose siduu kala horreeyeyba qaybta koowaad buu leeyahy. Kii u dambeeyey Solteeko hogaaminayana waa lambar wanka ku cod baaba ku doonay inaan idin suuqii dhista oo ka dega dadka oo xashiish oo qaybsada baloodhaysta waddooyinkii galayay caasimadda suuqeeda. Kow buu ka yahay maamulka hore, codna waaba ku helayba. Sababta caynka Hargeysa u gashay waa xagga maamulka. Dadku haddaanu dowlad helin oo maamulka la hagahaynin, dowladdii hoose hore iminka cod baaba lagu siiyey Solteeko iminka inuu yidhi waxa dayartaa tina dega, cidi kulama xisaabtamin. Waxa weeyaan maamulku dowladdu dadka wuu kala hagaa. Dad baa beel ahaan kaaroonyaal iyo balaayo hub rasaysan oo lagu dejiyey iyo iswata maalgeliyo waddooyinka ku xidhaayay. Madaxa baa kow ka ahayd. Waddanka waa loogu talagalay inuu caynkaa noqdo. Marka kala dambaynayo in sharciga la ilaaliyo la diido, ummadda waxeedu saasuu iskugu dhalaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdisamad Idris Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada caasimadda Hargeysa. Halkan waxaa ka dhacday masiibaa ka dhacday xalay toole. Dabku ilaa iyo maanta waxaad mooddaa inuu socdo. Waxaana keentay maamul xumada ka jirta magaalada. Ma dhibta halkaa ka dhacday looma aanayn karo dowladda hoose ee Hargeysa. 2 wiig ka hor waxaa laba bakhaar ay ku gudbeen, ku dhex gubteen suuqan laftigiisa Waaheen. Waa loo yeedhay guddidii suuqa, waxaa la kulmay maayarkii caasimadda Hargeysa iyo taliyihii dabdamiska. Waxaa lagu wargeliyey in laba waddo laga banneeyo, laakiin way diideen. Laakiin maanta masiibada halkaa ka dhacday iskuma eedayn karno. Waxa weeye wixii ima ka dambeeya waa in loo armiyaa suuqyada magaalada, waddanka oo dhan waa in loo armiyaa. Intaasaan kusoo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Faarax Aydiid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo aad iyo aad u xoog badan baa ka dhacday. Ilaahay wax khayr qaba inagu bedelo. Dadkii hantidaas ka burburtay dhammaanteenna Ilaahay samariye maaha naga siiyo. Dee niyo maamul xumo iyo waddo xumaa keentay dabkaa dhacay, ma garanaysaa? Sidii Haddii waddadu wanaagsan tahay, dee dabdabisku xuma baktiinaysa wax Ilaahay qadaray, laakiin dee wayn ku sabrnaa. Ilaahay wax khayr qaba hanugu bedelo.
Waxaa soo arkaysaan waa raashinkii gubtay. Iminka waxaynu joognaa waddadii u kacaysa xagga iyo biriishka ee Telesom ka soo bayri jirtay. Waa arkaysaan suuqii dhammaan uu basbeelay. Waxaanay ku joogtaa waddadaas biriishka iyo Telesom isku xidhaysa. Halkan waa bakhaarkii Afyare. Walow qayb ka mida bakhaarada Afyare oo midigubtay sida naloo sheegay, qaybtan laakiin way fayowdahay. Waa arkaysaan